Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Low self esteem waa marxaladda uu qofku isqawado ee qofku uu iska quusto, isla markaana qofku uu cadow ku noqdo naftiisa. Marxaladdani waa marxalad hadday qofka ku habsato uu qofku geli karo aakhirka inuu naftiisa galaafto oo adduunka iska kaxeeyo oo isagu sababu isku noqdo. Waxa uu cadow ku noqonayaa naftiisa, waxaanu qawadayaa dhammaan waxa ibni aadanku ay ku faanaan oo dhan. Ibni aadanku sida aynu naqaano, qof kastaaba isaga ayaa waxa uu yahay righteous one, qofka isagu saxsan, qofka quruxda badan, qofka fikirka saxsan. Qof kastaaba isaga ayaa isla saxsan adduunka sida ay u badan yihiin. Muuqaalkiisuu qof kastaaba ku qanacsan yahay. Wuxuu leeyahay cidna kaama hadal wanaagsana, cidna kaama sharaf badna, cidna kaama muuqaal badna, cidna kaama awood badna, cidna kaama cilmi badna, cidna kaama dhaqaale badna. Yacnihii ibni aadamku sida ay u badan yihiin qumanahooda ayaa qoorta u sudhan. Haddaba qofka xaaladdan wajaha la yidhaahdo low self esteem waxa ku yimaada inuu isagu isqanciyo oo inuu isagu naftiisa ku faano oo inuu isagu isku qushuuco iska daayo. Waxa ku yimaada waxyaabihii wanwanaagsanaa ee ay naftiisu samaysay ama waxyaabihii wanwanaagsanaa ee uu lahaa buu ignore garaynaya. Waxyaabaha negative-ka ayuu isku badinayaa. Shay kasta oo uu sameeyo naftiisa wuu ku canaananayaa. Shay kasta oo wanaagsan oo naftiisu ay qabato wuu ku maagayaa oo wuu ku canaananayaa. Shay kasta oo uu doonayo inuu sameeyo negative buu hordhigayaa iyo waxaan wanaagsanayn iyo mara aan qurux badnayn. Eventuallyna waxa uu ku dhacayaa qofkaasi inuu cidlo isku karantiimo, inuu markaas uu social isolation wax la yidhaahdo uu nafta geliyo, inuu naftiisa uu cidlo ku xidho, inuu dadka ka dhex baxo. Dhakhaatiirta cilmi nafsiga ama psychologistiska iyo kuwa psychiatristisku labaduba waxa ay ku tilmaamaan marxaladani inay tahay qofku mar haddii uu sameeyo low self esteem waddada waalida inuu qaaday, waddada waalida inuu toos u qaaday ayay dhakhaatiirtu u badinayaan haddii uu marxaladdan uu ku waabariisto, isla markaana uu go'aansado naftiisa inuu ka ilaaliyo himilada wanaagsan, nafta inuu u mahadnaqo, inuu xagga wanaag qof optimistic ah uu noqdo, qof positive uu noqdo, qof waxyaabaha wanaagsan saadaalin kara. Haddii uu wax fiican naftiisu ay samaysana odhan karaan well done. Hadduu noqon waayo oo naftiisa uu encouragement u samayn waayo oo naftiisa uu motivation u samayn waayo, qofkan waxa ku timaada marxaladdaa inuu ku dhaco, aakhirkana waxa uu si fudud ugu dhici karaa mental health illness. Mental health illness, xanuunada maskaxda ama xanuunada dhibirka ayaa qofka ay sarkaana iswajahaan. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Sida ibni aadanka kaleba ay ugu baahan yihiin in aad u dhiirigeliso oo hadday wax wanaagsan ay qabtaan bulshadu inay isku baashirto, oo qofku hadduu wax wanaagsan qabto loo baahan yahay in la dhiirigeliyo, hadallo wanaagsan la yidhaahdo si uu uga sii kordhiyo, ayay naftaaduna u baahan tahay mar kasta oo wax wanaagsan ay samayso inaad iyadana aad dhiirigeliso, aad tidhaahdo wax fiican baad qabatay, aad abaal mariso, aad casuunto, aad sar u qaato. Intaas ayaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.